Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay.
Badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Wiilna shalay dallad baa loo waday, wiilna waxa weeye maanta naftiisiiba halis la geliyey. Taas maxaa keenaysa? Wiil wuxuu ahaa wiil wadaniya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Kan war ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaa weeye waa la bahdilay. Sidoo kale waxaan maqlay maanta inuu ku sigtay in la dilo. Marka taa horta qof walba oo Soomaaliya oo ku farxaya male. Hadaad mucaaradsan tahay, waxa weeye xitaa taas kuma ku farxaysid in madaxweynahaagi maxay ahayd ammaankiisu uu halis galo. Laakiin ninkan bahdilka iyo in la gumeeyo oo la gumaysto wuxuu ka jecel yahay male. Waa ninkii shalay dadka ku lahaa, dadka aan aaminsanayn inuu asagu badda gaday. Anigu waxaan ku jiraa dhowrka qof oo aaminsan inuu asagu badda gaday. Wuxuu lahaa nimankaas waa cadowgeeni, waa saas. Waxaa wada ogtiin safaaraddii inay joogto, ciidamadii inay waddanka joogaan Etoobiya. Waxay ahayd taasi waxba u qaban qowda maqalsii Soomaalida xoogaha la iska gadgadayay. Marka shalay meesha Etoobiya ahayd buu tegey, waa la bahdilay. Madaxdii kale oo dhan waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Asagase waxaa loo soo diray wasiirka waraabka iyo beeraha Etoobiya, marmarna noqda wasiirka maaliyadda baa loo soo diray, waa la bahdilay. Maantana maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ilaaladaada kuma waardiyeynayaa, gaariga anugu ku saaraa fuulaysaa, dhigta anoo ku hayaan waxaan ku gelinayaa hoolka lagu shirayay. Taa shirku shir muhiim maahayn baa layidhi. Markii dambe odaygii oo la isku turtuurayo, xitaa rarbaaxo iyo wax la sheegay in lagu dhuftay, baa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka naxay, Soomaalinimo uga naxay, baa yidhi war bal anaa damiinanaya ninkan intuu shirka dhex fadhiyo. Shirkii baa la geeyey, wuxuu ka hadlaya wafti baa waxay joogaan Hargeysa. Marka waa wax laga xumaada weeye. Ninkan waa naceebeeyey, hadda muxuu ka doona meeshaas? Qof walba wuxuu taa mucaarada, mid taageersan, mid ka soo horjeeda, qof rabi lahaa male maanta inuu meeshaas tago dee siyaasad iyo waxyaabo hoos hoos ay jiraan. Ugu dambeynna waa iska soo tegay shirkii oo waxba aan ka socon buu ka soo cararay. Marka odaygu waa naceebeeyey, laakiin waqtigiisu waxba kama harin. Shalay waxaa weeye Xabiibul Malaayiin saasaa garka loo qaban jiray, dalad baa loo qaban jiray. Odaygu markuu isdhow raggaas qabqabsada xoogaa siyaasadii wax su karbaasha, Muuse Biixiyaa hor taaganba iyo Isaaqii baa hor taaganba. Muftigii baa waxa weeye dhumaaleys lagu soo gelinaya. Haddii hawadii la yidhi ma waxba kama samayn karaan, hawadii laga kala xiray, dhumaaleysi bay kusoo gelinayaan habeen walba iyo maalin walba. Etoobiya dhag labaa lug kusoo gelaysa, labaa gaari kusoo gelaysa. Wafdi lan baa hadda waxaa laga ku sugan maanta Hargeysa. Odaygu shirki maanta ka dhex sheegay, cidla dhegeysan maysa waxaas, laakiin waxa ma kala jaan Somaliland waxa weeye baddaasay gadanayaan, derab ayaga isgadaya. Marka xaalku ma sahlana.
Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaa samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa maaragtay. Haa, shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganin. Waxa shiidsan yaa waay? Dalkii shiidaa ka dhacay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego shiidkiiyuu ka ba'ay. Waxa shiidsan yaa waay? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye. Dadaa yiri tuug, tuug, tuug. Maxaa u leedahay? Waa tuug. Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayana aanu ku jirin. Muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa tuukalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.
Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa. Buuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaan, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno. Yacni wax walbo oo dowlad laga rabay, adeegii dadka ina war tuuggu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soka marin, ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaaye xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay tuug hadduu yahayna sharcigu wuxuu ka qabaa la marsiinaa. Dadaa yiri tuug tuug tuug, maxaa leedahay? Waa tuug, muxuu yahay?
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo. Baarlamaankiina waa disabled sharciyan. Wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida, looma dhama ahay, looma dhama ahaya meesha ka socotood, looma dhammaan leenahay.
Xabiib almalaayiin, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad cisiga iyo wanaagga iyo wadaniyadda u bartay maatida iyo shacabka Soomaaliyeed haddii aadan la joogayn? Maxaad u bartay macnaha wadaniyadda iyo inay waxay doonaan diidi karaan, waxay doonaanna ay dooni karaan? Iska daa kuwa nool, kuwii dhintaan daryeel la siinayn oo qabrigii baan la ixtiraamaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadku waa kuu baahan yihiin, wayna kuu bahalyoobeen. Yaraase inta qiranaysa, badanaa inta qalbiga ka sheegaysa.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan ima geysano.
Yaa xabiib almalaayiin, xildhibaanada, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, dowladdaada, ciidanka, kulli waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan dalka. Bixidda iyo dhoofidda iyo shisheeyaha loo ordaa way yareen. Haddase waa kuwo dibadda u wada cararaya. Mid walbaba uu ku fakerayay gaal siduu usoo xerogelin lahaa iyo carab siduu u keeni lahaa oo meel uunu iibin lahaa ama u xaraashgeyn lahaa. Dabadaa Xasan Sheikh baa yimi, aana waxba daynayn. Dadku waa ooyaya, xabiib almalaayiin, dadku waa ooyaya. Kuwo badan oo shalay qabyaalad ku taageeraya maanta quluubta ka qiranaya, afkase ka diidaya. Yaa xabiib almalaayiin, adigu waxaad ahay daacad dadkiisa iyo maatadiisa sharaf iyo wanaag la jecel, qabna leh. Laakiin waxa yimi nin quursi, nin quursi baa yimi, aakhirana aanan ka fekerayn, wax walbana cunaya, meeluu geynayana aan la garanayn. Ismuhu Xasan Sheekh. Dadku waa kuu darsadeen, yaa xabiib almalaayiin, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo noqo, laguu darsay, lagaana maarmi maaye.
Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalka inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkuu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana. Oo qofka hadduu xanaaq wax walbu iska leeyahay. Marka qofka hadduu xanaaqo oo wax walba iska leeyahay, haddee waxay cagaha ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqayn waaye, koox koox waa shaqayn weyday. Marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed inuu majuur noqdo inuu
Fulay xantii ma moogaa layidhi. Kaftanka ah Mudane Xasan Sheekh baskiisa waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, Xasan Sheekh Bas ma wata ee tareen dheer aan buuxsamayno wataa. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.